Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qala raximah llah: baabu kafi lmutakhali, kii xaajo gudanayay deyntiisu u baab yahay iyo ka istaaga canilkalaami, hadalka uu ka istaago. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku markuu xaajo gudanayo inuu hadlo xukumkeedu waa maxay. Can ibni Cumara radia allahu canh ana rajula, nin ayaa mara soo maray, warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo rasuulkii ilaahayna yabuulu uu kaajayo. Fasallama, waa salaamay ninkaasi, calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yarudda, ma celin annabiyu calayhi salaatu wasalaam calayhi, ninkaas salaantii kama celin oo ugama jawaabin. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Riwaayadda Abi Daawuudna waxaa ku xusan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gebagabaystay, oo markuu gebagabaystay kadib ninkii salaantii uu uga jawaabay. Riwaayad kalena waxaa ku xusan oo min ariiqi lmuhaajir bni Qunfud, waxaa caddaynaya sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam salaanta uga jawaabi waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi markii dambe: inii karihtu an adkura allaha caza wajala ilaa calaa tuhrin. Waxaan karaahiyeystay inaan Ilaahay xuso subxaana wa tacaala anigoo tahaaro qaba mooyaane. Xadiidkan markaas sidaad arkaysa, sheekhu wuxuu u daliishaday qofku marka uu xaajo gudanayo inay tahay inuu aamuso, oo aadaabta wanaagsan iyo xishoodka ayaa taasi ay ka mid tahay. Inuu hadlana cudurdaar la-aan arrin makruuha inay tahay ayuu tilmaamay. Saas oo kale riwaayadda kale xadiidku waxa ay tilmaamayso, haddii dee salaantiiba laga aamusay, hadalkii kalena kasii mudan weeyi. Riwaayadda kalena waxay tilmaamaysaa qofku haddii aanu tahaaro dhamaystiran qabin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xusaa inay tahay khilaafu lawlaa. Lama odhan karo waa makruuh, laakiin waa khilaafu lawlaa, sidii afdalka ahayd ee wanaagsanayd un bay khilaafsantay. Waayo Caaisha waxay tihi: kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkuru llah calaa kuli axyaani, nebigu xaaladihiis oo dhan Ilaahay waa xusi jiray. Marka karihtudan loogama jeedo karaahiyadii ay yaqaaneen culimada usuululfiqigu, waa wixii laysu diiday laakiin si go-an aan laysugu diidin. Waxaa looga jeedaa macnaa khilaafu alawlaa walafdal, sida mudan ee fadliga badan ayay khilaafsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso iyadoo aan daahir la ahayn. Waayo culamaa ulislaam waxay isku waafaqsan yihiin qofku haddii uu salaanta ka jawaabo isagoo aan weyse qabin in aanu ku dhicin makruuh ama wax laysu diiday inaanu ku dhicin, laakiin sidii afdalka ahayd uu ka tegay. Sida afdalka oo ah horta inuu tahaarada horeysiiyo, kadibna tahaaro dhamaystiran isaga oo qaba salaanta uu ka jawaabo. Wa can Abi Saciidin qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay. Marka wixii cudurdaar ama daruura ay keentay hadala isaga waa laga soo reebaya. Haddii tusaale ahaan aad arkayso qof indhalo oo meel jiidhaya ama meel ka dhacaaya, waad la hadlaysaa adigoo xaajo gudanaya. Waxaa la mid ah haddii qof aad aada ugu baahantahay uu kaa tegayo, adoo xaajo gudanaya waad la hadli kartaa, oo arrintaasi ma aha makruuh. Wa can Abi Saciidin qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, isagoo leh: laa yakhruj, yaanay bixin, alrajulaani, laba nin, yadribaani alghaa'ita ay yamshiyaani ilaa makaani qadaa'i alxaaja, iyagoo u socda halka lagu xaajo guto. Adarbu halkan almashyi baa looga jeedaa. Qur'aankana kelmaddaasi macnaha ugu soo aroortay: ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lard ay saafartum fiiha.
Kaashifayni xaale ay yihiin kuwo fayday cawratahumaa cawradooda, yataxadathaan iyagoo sheekaysanaya. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, yamqutu waa cadhoodaa, calaa dalika arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cadhoodaa. Almaqtuna waa ashaddu anwaaci alghadab, waa cadhada noocyadeeda nooca u daran weeyi. Qaala rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wa bnu Maaja. Xadiidkani waa xadiid daciifa, cilooyin baana ku sugan. Awala waa min riwaayati Cikrima ibni Camaar can Yaxya bni Abi Kathiir, wa Cikrimatu ibnu Camaar fi xadiidi Yaxya bni Kathiir aw fi riwaayati can Yaxya bni Abi Kathiir daciif wa kathiir lidiraab. Markuu ka wariyo Cikrima Yaxya bni Abi Kathiir, wixii uu ka wariya waa daciif weeye. Waxaa kaloo sanadka xadiidka ku jira Hilaal ibnu Ciyaad oo isaguna majhuula. Waxaa kaloo xadiidka ku jira idiraabun fii matnihi, matnigiisoo iskhilkhilaafsan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen cadhada Ilaahay inay ka dhalanayso isqaawinta iyo sheekaysiga. Riwaayaadka qaarkoodna may sheegin sheekaysiga, isqaawintoo qura ayay tilmaameen. Riwaayaadka qaarkoodna isqaawintun bay sheegeen, waxaan ujeedaa may sheegin isqaawinta ee sheekaysiga oo qura sheegeen. Ibnulqataan kitaabkiisa la idhaahdo Bayaan ulwahmi waliihaam ayuu ku caddeeyey iskhilaafka noocaasee xadiidka sanadkiisa ku jira. Waxaa la mida xadiidu Jaabir bni Cabdillaah oo isaga laftiisuna daciifa. Xaafid ibnu Xajar Buluuq lmaraam markuu ku keenay wuxu dhahda waa macluul xadiidkaasi. Alimaam Abu Daawuud iyo Daara Qutniyana waxay rajaxeen iyo xadiid mursala. Wakadalika ayaa uu tusinayaa waxa uu yeelay Albayhaqi wa bnu Xajar, oo Miskiin ibnu Bukayr in la dhahdo sanadkiisa ku jira can Alawsaaci, wuxuu khilaafay rag isaga markaa ka mudan, bal isaga waa daciife, rag hiqaada sida Alwaliid ibnu Muslim iyo Sacsaca ibnu Salaam. Marka xadiidku waa daciif. Hadduu ansixi lahaana ciqaabkan lagu sheegay oo cadho Ilaahay arrinkaa inay ka dhalanayso waa markay labadu israacaan, kaashifayni cawratahumaa yataxadathaan, waa laba qof oo xaajo gudanaya oo mid waliba ka kale cawradiisi uu arko haddana sheekaysanaya. Laa shaka taasi inay xaaraan tahay, ee kashfulcawra ma banaana. Qofku markuu xaajo gudanayana dee waa kasii daran tahay, waa kasii liidataa. Adilo badanna waxay amar ku bixisay qofku inuu cawradiisa asturo. Arrinkan markaa ku saabsan laba qof iyagoo xaajo gudanaya inay iska sheekaystaanna waa arrin aadaabta fiican iyo dhaqanka wanaagsan khilaafsan weeye. Haddii la idhahdo in badan bay kusoo aroortay Qur-aanka iyo sunnahaba in laba dembi la israaciyey deetana ciqaab laga ratibay, iyadoo labadaas mid waliba goonidiisa uu dembi u yahay. Marka tanna maxaa saasoo kale loo odhan waayo oo loo odhan waayo cawrada in la faydaana waa dembi, taas iyadoo khilaaf ma leh. In la sheekaysto marka xaaladdan lagu jirana waa dembi. Waxaynu leenahay asalku waxa weeye haddii laba dembi ama ka badan la israaciyo oo deetana ciqaab laga dhaliyo, in ciqaabkaasi israacoodu inuu ka dhalanayo. Wixii Qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray ee laba dembi ama ka badan iyadoo la israaciyey haddana mid walba ciqaabka uu goonidiisa uga dhalanayo, walow kii kale ayaanu la socone, daliilba arrinta noocaasa tusiyey. Laakiin asalku waa sidaasi aynu tilmaanay weeye. Baabu libcaadi ee alibticaad, fogaanshihii buu u baabiyey, walistitaar iyo isqarintii, litakhallii xaajo gudasho awgeed markaa loo fogaado oo dadka indhahooda looga qarsoomo, fi lfadaa marka lagu xaajo gudanayo meel bannaan.
Oo meel dhisan oo loo diyaariye xaaje gudashada, qofku hadduu ku xaaje gudanayo dee meeshaasunbuu gelayaa, waxba fogaansho uma baahna. Laakiin marka qofku meel bannaan uu ku xaajo gudanayo, baabkan wuxuu ka warramaya inuu dadka ka fogaado, fogaanshahana heerkiisu inuu gaadhsiisnaado inuu dadka ka libdho oo uu ka qarsoomo. Sababtuna waxa weeye waa si aan cawradiisa loo arag, gaar ahaan markuu sii fadhiisanayo, faydanayo iyo marka uu kacayo. Sidaasoo kale inaan wax sanqara laga maqal ama wax ura oo isaga ka soo baxay dadka inaanay soo gaadhin. Can Jaabirin qaala wuxu uhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga anagoo la socona, fii safarin, safar dhexdii. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laa ya'ti lbaraaza, midaan xaajo gudan buu ahaa, xataa yagiiba, ilaa uu qarsoomo, falaa yuraa, aan la arag. Rawaahu ibnu Maaja waliabi Daawuuda. Kaana waxa idaa araada, markuu doono, albaraaza ee qadaa alxaaja, indalaqa, uu dhaqaaqi jiray, xataa laa yaraahu, ilaa uu gaadho meel aanu ka arkahayn axadun, qofna aanu ka arkahayn. Waayo albaraaz asalahaan waa magacuu leeyahay alfadaa lwaasic min alard, meesha bannaan ee ballaadhan ee dhulka ka mid a. Wa yuknaa bihi can qada'i alxaaja, xaaja gudashadana sarbeeb ahaan baa loogu isticmaalaa, iyadoo waxa aan wanaagsanayne dee laga xishoodo afka laga dhowraayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay aadaabta xaaje gudashada ay ka mid tahay qofkii meel bannaan ku xaajo gudanaya dadka inuu ka fogaado, asbaabihii aynu sheegnay awgeed. Haddii aanay si kale cawradiisu ku qarsoomahayn ilaa uu dadka ka fogaado uu ka libdho mooyaane, taasi waajib bay ku noqonaysaa. Haddii cawradiisu ay qarsoomi karto isagoon fogaanshaha noocaa samaynna, dadka inuu ka fogaadaa waa arrin aadaaba oo mustaxaba weeye, sunno ah. Xadiisyo badan baana ku soo arooray. Almugiira ibnu Shucba wuxuu yihi radia allahu canhu: qaala liya nabiyu calayhi salaatu wasalaam, khud ilidaawa, rasuulku wuxuu igu yihi soo qaad weysada. Faintalaqa xataa tawaara canii faqadaa xaajatahu, nebigu u dhaqaaqay ilaa uu iga libdhay oo xaajadiisii uu gutay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa la mida xadiidu Mugiira oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ay wariyeen: kana ida dahaba almadhaba abcad, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu xaajo gudanayo, meel bannaan uu ku xaajo gudanayo, waa fogaan jiray. Xadiid Ibnu Cumar baa la mida: kaana yadhabu lixaajatihi ila almugamas, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xaajo gudasho u tegi jiray meeshaa la idhaahdo Almugamas. Naafic oo ah Cabdullaahi bnu Cumar ardaygiisii oo xadiidka ka warinaya wuxuu yidhi: almugamasu miilayni aw halaatha min Maka, waa meel magaalada Maka 2 mayl ama 3 mayl u jirta. Marka ugu yaraan 2 mayl buu socon jiray nebigu calayhi salatu wasalaam, saas ayuu u fogaan jiray. Wa can Cabdillaahi bni Jacfara qaala wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa axaba maa shayga loogu jecel yahay istatara bihi, uu isku qariyo, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lixaajati, xaaje gudashadiisa awgeed, hadafun, wax taagan, aw xaayishu naklin, ama geedo timiroo urursan. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wabnu Maaja. Xaayishu naklin ay jamaacatuhu, waa geedo timira, walaa waaxida lahu min lafdihi, waana jamac aan lahayn mufrad ay isku erey yihiin oo isku lafdi yihiin. Waayo xadiidkani wuxuu isna daliil u yahay qofka markaa xaajo gudanayaa wax kasta oo dadka indhahoodu inay qabtaan oo ay arkaan ka hor istaagaya oo ka qarinaya inuu isku asturi karo, sida inuu geedo dhex galo ama geed xagga kale inuu ka maro, moos, dhagax, meel godan inuu galo.
Waxaasoo dhami waa ku filan yihin, waayo maqsuudka waxa weeye anlaa tura cawratuhu, waa inaan cawradiisa la arag. Maqsuudkaasina inta aynu sheegnayba waa ku xaasilaya. Waxaa la isweydiin karaa soonka nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday in geedka har kale lagu xaajo guto hoostiisa, sida axaadiida soo socota aynu ku arki doono. Waxaynu leenahay har oo dhan ma aha, waa har gaara oo harhka dadku ay isticmaalaan, ay harhsadaan. Geedka midhaha leh isna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in lagu hoos xaajo guto, midhaha daataa si aanay dadka uga xumaan. Marka taana jawaabteedu maxay noqonaysaa? Ile geedo timiroo urursan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku qarin jiray markuu xaajo gudanayo, waa ka xadiidkani tilmaamay. Taana jawaabteedu waxay noqonaysaa la geedahaasi geeda aan weli timir yeelan, midho aan yeelan inay ahaayeen baa markaa lagu fasiraya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ataa qofka yimaada alghaa'ita, ay makaana qadaa'i alxaaja, halkii uu ku xaajo gudanayay, falyastatir, hays asturo oo dadka ha iska qariyo. Fain lam yajid, haddaanu helin, ilaa an yajmaca, inuu ururiyo mooyaane, kahiiban moos, mooskaasi oo min ramlin, macnaa ciid xaggeed ka ahaaday, falyastadbirhu, intuu ciid mooso uu taago ha u daba jeediyo. Faina shaytaana, maxaa yeelay shaydaanku, yalcabu waa ku ciyaaraa, bimaqaacidi bani aadama, ilmo aadam dabooyinkooda ayuu ku ciyaaraa. Man facala, qofka sidaa yeelaa, faqad axsana, wax wanaagsan buu falay. Waman laa, qofka aan sidaa yeelinna, falaa xaraja ay calayhi, mar haddii aan la arkahayn wax dembi dushiisa ma aha. Xadiidkani waa xadiid daciifa weeye. Abu Saciid Alxabraani Alximsi ayuu sanadkiisu ku wareegayaa, saxaabina maha sida saxda ah, waa la isku khilaafay taa, lakin sida saxdaa saxaabi maaha, waana majhuul. Wa maca hada fa fi isnaadihi ikhtilaaf, sida alimaamu Daaraqudni uu ku sheegay kitaabkiisa Alcilal. Waxa uu markaa tilmaamayaana shaydaanku inuu waktiga qofku xaajo gudanayo meesha uu kusoo xaadiro wasakda iyo najaastii waxaasi ayuu ka helaa. Marka haddii dee qofkii fursad uu ka helo xaaladda noocaasa waa ka faa'iideysanaya. Waxyaabaha qofka shaydaanka markaa ka ilaaliyana waxaa ka mid a in uu is-asturo oo dadka cawradiisa waxa weeyaan uu ka qariyo. Baabu nahyi lmutakhali, kii xaajo gudanaya diidmada loo diiday buu u baab yahay, can istiqbaali qiblati, qiblada inuu u jeesto, wa istidbaariha, iyo qiblada inuu u daba jeediyo. Waa qofku marka uu xaajo gudanayo qiblada inuu u jeesto in loo diiday, inuu u daba jeediyo xagga dambe uu iska xigsiiyana in loo diiday. Baabku masaladaasuu ka hadlaya. Alqiblana waxaa looga jeedaa alkacba almusharafa, kacbada waa guriga Ilaahay, Ilaahay u sharfay. Waxaana alqibla loo yihi lianna almusalli yastaqbiluhaa, ee qofka tukanaya ayaa qaabilo xaggeeda u jeesta. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, axadukum midkii, lixaajatihi uu fadhiisto xaaje gudashadiisa, falaa yastaqbil qibla, kacbada xaggeeda yaanu u jeesan, walaa yastadbirha, yaanu una daba jeedin. Rawaahu Axmed wa Muslimu fi riwaayati alkhamsa ila Tirmidiya. Qaala: inamaa ana lakum, waa riwaayadda Tirmidi, inamaa ana lakum, anigu waxaan idinka idiin taaganahay un bimansilati lwaalidi, waalidku halkuu waladkiisa u taagan yahay. Oo waalidka waxaa dabcigiisa ka mida waladkiisa inuu wanaagga la jecel yahay oo uu tarbiyadeeyo oo wuxuu u sheego. Ucallimukum, waan idin barayaa wixii Ilaahay igu soo dejiyey. Faidaa ataa, markuu yimaado, axadukum midkiin alghaa'ita, meesha uu ku xaajo gudanayo, falaa yastaqbil alqiblata, kacbada yaanu qaabilin, walaa yastadbir, yaanu una daba jeedin, walaa yastatiba, yaanu ku istinjoon, biyamiini, gacantiisa midig.
Wa kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yaamuru mid amra bihalaathati axjaarin, saddex dhagax in lagu istinjoodo. Wayanha waa nahyi jiray can alrawthati walrimati, ay can ilistijmaar, in lagu istinjoodo birawthati saaladii iyo warimati lafihi. Walaysa liaxmeda, imaamu Axmed uma sugna markuu xadiidkan wariyey fiihi dhexdiisa alamru bilaxjaar, amarka la is amray dhagaxantaa saddexda ah. Imaamu Axmed isagu intaa ma warin. Waayo xadiidkani masalada uu ka hadlaya masaladaasi aynu tilmaanay oo ah qofkii xaajo gudanayey inaanu qiblada u jeesan, aanu una daba jeedino, xagga dambe aanu iska xigsin. Masalada xukunkeedana culimadu aad bay isugu khilaafaan. Xadiidkanna waxaa daliishadaa almaanicuuna min dalika mutlaqan, culimada yidhi sinaba kuma banaana qofka xaajo gudanaya inuu qiblada u jeesto ama inuu daba jeediyo, amaba se waxa weeyaan ama waxaa isku mid ah inuu ku xaajo gudanayo dhisme dhexdii iyo inuu ku xaajo gudanayo meel bannaan. Kullu hada sawaabin, waxaasoo dhami waa isku mid. Dhismuhuna waxba tari maayo bay yidhaahdeenoo dee sababta arrintan loo diiday waa xurmada Kacbada la ilaalinaya. Qofkuna hadduu dhisme ku dhex jiriyo haddii kaleba, mar haddii u jeesto ama u daba jeediyo Kacbadii, dee xurmadeedii meel buu kaga dhacay. Dhismana waxba tari maayo, kolleyba buura iyo dhismayaal iyo bado qofka iyo Kacbada waa udhexeeyaan, ila qof Kacbada horteeda ku kaaji iyadoo waxba aanay udhaxaynin ma jire. Axaadiida soo socotee markaa tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wax ka duwan xaaladaha qaarkood uu sameeyeyna way ka jawaabeen. Wa can Abi Ayuba Alansaariyi can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu uhi: idaa ataytum lghaayita, markaad timaadaan meeshaad ku xaajo gudanaysaan, xaajo gudasho aad u timaadaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha u jeesanina, walaa tastadbiru, hauna daba jeedinina, walaakin hase yeeshe shariqu, qoraxa ka soo bax qaabila, oo xagga qoraxdu ka soo baxda u jeesta, aw garibuu, ama halkay qoraxdu ka dhacda u jeesta. Oo arrintani waxa ay ku saabsan tahay reer Madiina iyo ciddii lamida. Reer Madiina qibladu waxay ka xigtaa koonfur. Haddii ay markaa waqooyi u jeestaanna qibladii u daba jeedin, hadday koonfur u jeestaanna way u jeesanayaan. Marka xagge iyaga u furan qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacba iyaga u furan. Ciddii iyaga lamid ee markaa qibladu ay jihada koonfureed ka xigto ama jihada waqooyi ay ka xigto sideenoo kale ayuu xadiidkani la hadlaya. Ilay dadka qaarkood bay qibladuba ka xigtaa halkay qoraxdu ka soo baxdo ama xagga ay qoraxdu ka dhacdo. Waa jira culimada qaarkood oo daahirkiisaa qaatay oo reer Madiine iyo ciddii lamid aan ku gaar yeelina yidhi haddii waxa weeyaan qibladu qofka ay ka xigto bari ay ka xigto ama galbeed ay ka xigto, waa isaga jeesan karaa oo u daba jeedin karaa. Laakiin taasi sax maaha, waayo xadiidku wuxuu diidayaaba de waa istiqbaalka iyo istidbaarka, oo falaa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha. Haddii beri ay markay ka xigto ama ay galbeed ka xigto u jeesan karo, hadalkani muxuu faa'iideynayaa? Ha u jeesanina, huna daba jeedinina. Qaala wuxuu yihi Abu Ayub Alansaari, qaala Abu Ayub Alansaari waa saxaabiga xadiidka warinaya, faqadimnaa, waxaanu soo gallay Ashaam, fawajadnaa, waxaanu helay maraaxida, musqullo ama suuliyo, qad buniyat, la dhisay, naxwa alkacba, ay ilaa jihati alkacba, Kacbada jihadeeda loo jeediyey. Wananxarifu, waa jeesanayna, canha, Kacbada waa ka jeesanayna, waa ka leexanayna oo xaggeeda umaanaan jeesanahayn markaanu suuliyadaa galno. Wanastakfir Allaha tacaala, Ilahayna subxana wa tacala dembi dhaaf baan weydiisanayna. Marka xadiidkani kii horuu la mid yahi, lakiin wuxuu dheer yahay uu tilmaamaya Abu Ayub oo xadiidka warinaya inuu xadiidka ka fahmay inaanay banaanayn in qiblada loo jeesto marka la xaajo gudanayo ama loo daba jeediyo, ama banaan ha la joogo ama dhismaha lagu jiray. Wuxuu sheegayaa suuliyada noocaas ee xagga Kacbada loo jeediyey ee Shaam ka dhisnaa marka ay galaan inay iyagoo dhismaha ku dhex jira haddana Kacbada iska berberin jireen oo ay ka leexan jireen, weliba Ilaahayna subxana wa tacala dembi dhaaf ay weydiisan jireen. Muttafaqun caleyh. Maraaxiid waa jamcu mirxaad, waana almuqtasal asal ahaan, oo meesha lagu maydho.
Oo raxadtu thawba bay carabi tidhaahdaa, raxadtu athawba ay ghasaltuhu, waan maydhay. Marka almirxaadna waa makaan aliqtisaal, almuqtasal waa meesha lagu maydho. Lakiin halkan maxaa looga jeeda? Mawdicu takhali, makaanu qada'i alxaaja, waa meesha lagu xaaje gutaa looga jeeda halkan. Waxaa isweydiin leh, mar haddii ay kacbadaba ka leexan jireen oo aanay qaabili jirin oo wax khalada markaa ay galeenba aanay jirin, waxaanay Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ka weydiisan jireen waa maxay? U le wanastakfir allaha tacaala. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin kanuu yastakfiruun libani lkunuf calaa hadihi sifati lmamnuuca. Waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jireen dadkii dhisay musqulaha ah ee sifadaa aan saxda ahayna shareecadu diiday u dhisay, ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, mar haddii musqushu ay u dhisan tahay ujeeddo xagga Kacbada, qofku xataa si kasta oo isu barbariyo inuu ka wada jeesto ayaan suurtoobahayn, oo laa yaxsulu lahum bidalika tamaamu linxiraaf. Marka wixii qiblo ujeesada ee dhacay haba yaraadabe ayay Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisanayeen. Baabu jawaasi dalika, arrinkaa banaanidiisu u baab yahay, bayna albunyaani, dhismaha ama dhismayaasha dhexdooda uu bannaan yahay. Ismu ishaaru wuxuu noqonaya arrinkii laga soo hadlayay oo ah istiqbaalu lqiblati waistidbaaruhaa cinda qada'i alxaaja, in qiblada loo jeesto ama loo daba jeediyo marka la xaajo gudanayo. Marka wuxuu leeyahay haddii dhisme dhexdii lagu jiro inuu bannaan yahay arrinkaasi oo qiblada xaggeedii loo jeesan karo loona daba jeedin karo, baabkani ka warramaya. Oo waa madhab madaahibta kamida, madhab horeynu sheegno o odhanaya looma jeesan karo loomana daba jeedin karo, bannaan iyo dhismana waa isku mid, arrintaasina waa xaaraan. Baabkanna wuxuu ku salaysan yahay madhab labaad oo odhanaya haddii bannaan la joogo ayaan qiblada loo jeesan karin loona daba jeedin karin, haddiise dhismo dhexdiisa musqulahoo kale lagu xaajo gudanayo arrintaasi waa bannaan tahay, oo dee xadiidkani u daba jeedintu inay bannaan tahay buu tilmaamay. Ta kalena waa looga qiyaas qaadanaya oo istiqbaalka in la qaabilo loo jeesto. Waana madhabka culimada qaarkood ay yidhahdeen waa madhabu jumhuur alculamaa, sida Ibnu Xajar oo kale, waana madhab shaaficiya walmalikiya wa riwaaya can alimaami Axmed raximah llahu tacaala. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: raqiitu, waan koray, ay sacadtu wacalowtu, irtaqaytuna waa lamidun, yowma maalin calaa beyti Xafsa, Xafse gurigeedii baan koray. Waa Xafsa bintu Cumar oo walaashii ahayd, xaaskii nebigana calayh isalaatu wasalaam ahayd. Wara-aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu alay wasalam, nebiga, calaa xaajatihi, xaaje gudashadiisii isagoo ku jira, mustaqbila Shaami, xaalo uu yahay mid Shaam u jeeda, xagga Shaam, oo Shaam waqooyi bay ka xigtaa Madiina, marka qibladiina koonfur bay ka xigtaa, Shaamna maxay ka xigtaa? Waqooyi. Markaa Shaam marka loo jeesto qibladii qofka xagga dambey ka maraysa. Mustadbir alkacbati, xaalo uu yahay mid Kacbada u daba jeediyey. Rawahu ljamaaca. Marka Cabdullaahi bnu Cumar riwaayaddan waxay tilmaamtay inuu hi calaa beyti Xafsa, gurigii Xafsa, oo dee Xafsa gurigaa uu ugu abtiriyo Xafsi inay lahayd buu sheegay. Marka Xafse wuxuu guriga ugu tiiriyey liannahu lbeyt aladi askanaha nabiyu fiihi, waa gurigii nebigu calayh isalatu wasalaam uu dejiyey. Riwaayadda Bukhaarina waxaa ku timi calaa dahri beytin lana, guri annagoo aanu lahaynba ayuu yidhi. Fii riwaayati ukhraa calaa dahri beytina, guriga yaga dushiisaan koray. Markaa Xafsaa lahayd iyo guriga yaga iyo see la isu waafajin? Waxaa la isku waafajinaya markuu le Xafsaa lahayd, de waa gurigii Xafsi ay deganeed, oo taasi waa xaqiiqa nebigu alayh isalatu wasalaam uu dejiyey. Guriga yagii markuu leeyahayna waa min baabi almajaaz, oo waxaa xaqiiqa maaha taasi, maadaama walaashii ay lahayd ayuunbuu yihi guriga yagii.
Taasi xataa luqadeenna waa ku jirtaa, qofku guri aanu isagu lahayn ee dad ay qaraaba yihiin ay leeyihiin inu dhaha gurigayaga. Waxaa kaloo dhici karta in Cabdillaahi ibnu Cumar markii dambe guriga isagu uu yeeshayba Xafso uu dhaxlay, leannu lam yakun laha shaqiiqun ilaa huwa, qof ay isku hooyiyo aaba yihiin ma jirin Xafsa Cabdillaahi ibnu Cumar mooyaane, si ahlu taarikh ay sheegeen. Mustaqbil shaami, mustadbir alkacba, labadu waa xaal. Marka xaal mutaraadifa baa laga dhigi karaa, xaal mutadaakhilaana waa laga dhigi karaa, labadaasi waa jiraan. Mutaraadifadu waa alatii tatacadadu lisaaxibin waaxid, waa in saaxib alxaal mid qura uu noqdo, xaalkuna uu tacadudo, labiyo ka badan uu noqdo, taa mutaraadifa la dhaha luqa ahaan. Mutadaakhilana waxa waa xaalka labaad ama saddexaad ee laga xaaleeyey damiirka xaalka hore ku jira, oo imika mustadbir alkacba xaal labaad bay noqonaysaa, halka laga xaaleynayaana noqon mayso annabiy calayhi isalaatu wasalaam, waxay noqonaysaa mustaqbila oo dee ism faacila, damiirka faacilka oo ay halkaa dabadii ku aasan in laga xaaleeyaa bay noqonaysaa. Marka labada wejiba waa bannaan yihin luqa ahaan. Xadiidkan waxaa daliishaday qolooyinka yidhi haddii meel dhisme dhexda lagu xaajo gudanayo qiblada waa loo jeesan karaa, waana loo daba jeedin karaa. In loo daba jeedin karo xadiidku waa tilmaa, inuu nebigu daba jeediyo xadiidku waa tilmaamay, ta kalena loo qiyaas qaadanaya bay dhahay. Waxaa kaloo daliishaday qolooyinka yidhi waa loo daba jeedin karaa uun ee lama qaabili karo. Waxaa kaloo daliishaday qolooyinka yidhi haddii dhismo dhexdii lagu jiro ayuunbaa loo daba jeedin karaa, laakiin lama qaabili karo. Haddii banaan la joogana iyada hadalkeedaba daa. Qolooyinkii markaa diiday ee yidhi qiblada loomana jeesan karo, loomana daba jeedin karo, ama banaan la joogo, banaan la joogo ama dhismaa lagu jiray, xadiidkan waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen horta maba caddaba nebigu calayhi salatu salam inuu xaajo gudanaya, ilaa dushunbuu ka soo eegay Cabdillaahi ibnu Cumare, dee waa sidii isagu uu maleeyey. Waxaa dhici karta nebigu calayhi salatu salaam inuu iskaba istinjoonayeyba, xaajo gudashaba aanu ku jirin. Waxaa kaloo ay yidhahdeen arrintani waa ficil oo dee cumuum laga qaadan maayo. Haddii nebiga calayhi salatu salaam ujeedadiisu ay tahay inuu dadka u caddeeyo in qiblada marka dhisme lagu jiro loo daba jeedin karo ama la qaabili karaba, dee dadka waa u sheegi lahaa, ile halkaa qarsoon Cabdullaahi ibnu Cumar unbaa sidaa kula kulmaye, cidima arkahayn marka hore eh. Marka wuxuu ixtimaalaad badan baa ku jira inuu nebiga calayh salatu salam arrinkan uu ku gaar yahay oo kale, oo hadduu yahay arrin caam oo ummadda o dhan ka dhexeeya, nebigu calayhi salatu salaam dee ummadda waa u sheegi lahaa bay yidhaahdeen. Jawaabaha noocaasa bay ka bixiyeen. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxu uhi naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa diiday an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu ula jeesano bibowlin kaadi. Fara-aytu waan arkay qabla an yuqbada, intii aan la oofsan, bicaamin sanad hortii, yastaqbiluha isagoo qibladii nebigu calayh salatu salaam u jeeda. Rawahu lkhamsatu ila nasaa-iy. Xadiidkana sanadkiisa waa Xasan, Maxamed ibnu Isxaaq baa sanadkiisa ku jira, saduuqa Xasan lxadiida. Culimada qaarkood baa markaa ku cileeyey xadiidka sida Nawawi iyo Ibnu Cabdilbar iyo in Maxamed ibnu Isxaaq uu cancaneeyey, laakiin Maxamed ibnu Isxaaq isaga oo si cad u sheegay xadiidkan inuu ka maqlay cidda uu ka warinayo ayaa markaa sugnaatay. Ciddii taa ku cilaysana waa wahmiyeen, waa ismoodsiiyeen, waa khaldameen, sa uu sheegay alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Waayo xadiidka waxaa daliishaday culimada yidhi waa bannaan tahay marka la xaajo gudanay qiblada in loo jeestiyo in loo daba jeediyo labaduba, haddii bannaan la joogiyo haddii dhisme lagu jiro. Waxaanu xadiidkani nasakhay bay yidhaahdeen oo uu bedelay axaadiisii diideysay istiqbaalu lqibla waistidbaara cinda qada'i alxaaja, qiblada in loo jeesto ama in loo daba jeediyo marka la xaajo gudanayo, axaadiisii diideysa o dhan waa nasakhay bay yidhahdeen. Laakiin Xadiidku naskhi tusin maayo, walaslu fi ladilati annaha muxkama, adilada waxaa asalo ah inay muxkam tahay oon la nasakhin weli ay shaqeynayso. Waxa uu tusinaya waxa weeyaan oo dee u badani in la yidhaahdo uun inay arrintaasi bannaan tahay oo nahyigu aanu taxriim faa'iideynahayn, xaaraantimeyn aanu faa'iideynahayn ayaa xadiidka laga qaadan kara. Oo nebigu calayhi salatu salaam arrinkan uu sameeyey libayaan aljawaaz, si uu caddeeyo arrintani inay bannaantaho, xaaraan aanay ahayn, diidmaduna inaanay xaaraantimeyn faa'iideynahayn, inay karaahun ay faa'iideynayso. Jawaabo kaleo xadiidka laga bixiyeyna waa jiraan, sida in la yidhaahdo waxaa dhici karta inuu dhismo ku dhex jiray, waxaa dhici karta inuu saatir jiro isaga iyo kacbada waxay u dhexeeyeen wuxuu u dhowaa oo gabaad uu ka dhigtay. Waxaa dhici karta inuu saxaabigu u qaatay nebigu calayhi salatu salaam inuu kaajiyo isagoo aan kaajahaynba. Marka arrimaha noocaas oo dhan ayaa kusoo arooraya baa la yidhi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: dukira waxaa loo sheegay lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, ana naasan in dad yakrahuun ay nacayaan an yastaqbilu qibla, inay qiblada xaggeeda u jeestaan, bifuruujiba ay ku qaabilaan xubnahooda taranka. Faqaala wuxu uhi nebigu: awaqad facaluuha, sidaa miyay yeeleen oo arrintaa karaahiyeysigaa miyay sameeyeen? Xawiluu maqcadatii, xaggayga dambe, qaarkayga dambe u jeediya, qibala alqibla, xagga qiblada u jeediya. Rawaahu Axmedu wa bnu Maaja. Xadiidkanna waa daciif oo Khaalid ibn Abi Salt ayaa sanadkiisa ku jira oo majhuula, waqad tafarada bihi can Khaalidin Khaalid Alxadda. Marka xadiidku waa munkar weeyi. Aimada daciifisa waxaa ka mid ah alimaam Adahabi raximah llahu tacaala, in hada alxadiida munkarun buu yihi, markuu sheegay inaan laa yucraf Khaalid ibn Abi Salt inuu majhuul yahay, xadiidkana waa munkar buu yihi, xadiid munkara. Marka isaga lama xujaysan karo mar hadduu daciif yahayba. Wa can Marwana Alasfari qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, ra'aytu bna Cumar, waxaan arkay Cabdillahi bni Cumar oo anaakha fadhiisiyey raaxilatahu, neefkii geelaa uu saaraa, mustaqbila alqiblati, xaala uu yahay mid xagga qiblada u jeeda, oo yabuulu ilayha, xaggaa qiblada u kaajaya. Faqultu waxaan ihi: abaa Cabdiraxmaan, ay ya abaa Cabdiraxmaan, alaysa qad nuhiya can dalika, arrinkaa miyaan la diidin in marka la xaajo gudanayo qiblada loo jeesto? Faqaala wuxu uhi: balaa, waa la diiday, laakiin goormaa la diiday? Inamaa nuhiya can hada, arrinkaa waxaa laysu diiday un fi lfadaa, meel banaan marka la joogo ee lagu xaajo gudanayo. Faida kaana hadduu yahay baynaka wa bayna alqibla, adiga iyo qiblada inta udhaxaysa shay un shay, shaygaasoo yasturuka ku qarinaya, falaa ba'sa ay fii dalika, inaad qibladii u jeesato ama u daba jeediso wax dhiba ama dembi ahi kuma jiro. Rawaahu Abu Daawuuda. Aharkana waa saxiix, alimaamu Daraqutni iyo Xaakim iyo waa saxiixiyeen, waqad xasanahu alxaafid ibn Xajar fi lfatx walxaazimiyu fi kitaab alictibaar washaykhu alalbaniyu fi lirwa. Oo in la idhaho waa saxiix ayuunbuu diido, wuxu uhi darajatu sixa ma gaadhaya, xadiidku waa xasan, saasuu tilmaamay. Xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi, ama aharkan hadalkan Cabdillahi bni Cumar qolooyinka yidhi waxaa kala duwan dhismaha iyo banaanka, oo haddii banaan lagu xaajo gudanayo oo wax kugu gudban oo aada gabaad ka dhigatay oo kacbadii kaa qarinayaana aanu jirin, arrintaasi ma banaana. Haddiise dhisme lagu xaajo gudanayo dhexdii ama uu jiro shay xaggii kacbada kaa xigo aada u dhowdahay gabaad ku ah, arrintaasi waa banaanta. Waxaana yidhaahdeenba dee arrinkan Cabdillahi ibni Cumar tafsiilka kala qaadista noocaasa dee nebigaabuu ka wariyeyba, wa inamaa nuhiya can hada fi lfadaa. Waxay ka dhigantay inuu yihi nebigu arrinkaa wuxuu diiday marka banaan la joogo, oo riwaayo werin ba arrintu ay tahay. Laakiin haddii adiga iyo kacbadii ay wax idiin dhexeeyaan, waxaana wuxuu ujeedaa wax dee ama dhismaad ku dhex jirta ama wax kuu dhow oo aada u dhowaatay. Laakiin taasi mid Ku cad maaha warka Cabdillaahi ibnu Cumar. Waa dhici kartaa inay arrintani werin tahay, kala qaadista noocana nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka warinayo. Waxaa kaloo dhici karta inay arrintani tahay isaga fahamkiisa, oo isagu xaadiida saa ka fahmaysa, dee culimadii ka dambeysayba qaarkood ay uga fahmeen. Almuhim, waxaa xaasil ka ah un waa madhabka Cabdillaahi ibni Cumar inuu ahaa in haddii qofku dhismo uu ku xaajo gudanayo amaba se shay u dhow oo xaggii Kacbada ka xiga uu jiro qarinayo, inay arrintani bannaan tahay oo Kacbadii ujeestiyo inuu daba jeediyo. Haddii banaan uu ku xaajo gudanayo inaana banaanayn. Madhabka Cabdillahi ibni Cumar saasi ayuu ahaa. Madaahibtu waa badan tahay mas'aladan ku sugan ee aynu soo ururinay, labun baa ugu xoog badan in la kala qaado banaanka iyo dhismaha. Waa madhab dee saxaabadii qaarkood ay ku tageen, si aad arkeysa axaadiida qaarkoodna dee daahirkooda loo deliishan karo. Madhabka labaadna waa in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa diiday, waana haddana waa sameeyey. Marka sameynta uu sameeyey diidmadiisii dabadeed waxay daliil u tahay arrinkaasi inaanu xaaraanayn, inuu makruuh yahay. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wax xaaraana oo ummadda uu ka xaaraantimey ma sameeyo. In arrintaasi samayntu isaga ay ku gaar tahay oo xukunkeedu uu khaas yahayna dee wax caddaynaya lama hayo. Taasaanad moodaa, wallahu aclam, inay ugu dhowdahay inay arrintani makruuhun tahay in qiblada loo jeesto ama loo daba jeediyo marka la xaajo gudanayo, oo qofka sameeya aanu xaaraan ku dhicin. Lakiin sida axwadka ah ee isdhowrista iyo diin ilaashigu uu ku jiraa waa inaanu qofku Kacbada u jeesan xaggeeda markuu xaajo gudanayo una daba jeedin. Marka dhismayaasha la dhisayana arrinta waa in laga dadaalo oo suuliyada aan laga dhigin kuwa xagga qiblada u jeeda ama qibladu xagga dambe waxa weeyaan ay ka marayso. Dayaxa iyo qoraxda iyaga in la qaabilo xaggooda loo jeesto daliil saxiixa oo diidayaa ma jiro. Bal xadiidka Abi Ayuube shariqu aw garibu waxaaba loo daliishan karaa in dayaxa iyo qoraxda iyaga la qaabili karo. Xadiidka arrintaasi diidaya ee Alxakiim Atirmidi uu wariyey waa xadiid dheer oo culimada qaarkood idhahdeen ilaa shan warqadoodba uu ku qormaya haddii la is idhaahdo qora. Marka waxaa xadiidkaasi ka mida wanaha an yabuula arajulu wafarjuhu baadin ila shamsi walqamar. Wuxuu diiday ninku inuu kaajo iyada oo cawradiisii qoraxda ama dayaxa ay u muuqato xaggiisa ay ujeedo. Lakin xadiidkaasi waa xadiid aan asal lahayn, sida aimadu ay sheegeen. Ibnu Xajar oo kale wuxuu yidhaha huwa xadiidu baatilu laa asla lahu, bal huwa min ikhtilaaqi Cabaad ibni Kathiir. Cabaad ibni Kathiir nin la idhaahdo oo kadaab baa sanadkiisa ku jira, marka ninkaasaa samaystay beenaalaha ah. Alimaamu Nawowina majmuuca wuxuu ku yidhahdaa, Almajmuuc Sharx Lmuhadab, hada xadiidu batil. Marka xadiid jira kaasi maaha. Qoraxda iyo dayaxa, buuraha iyo badaha in xaggooda loo jeesto wax diidayaana ma jiro. Haddii kale de waxay noqon sidii laga sheegay ninkii yihi kor u kaaj, laga sheegay inuu kor u kaajo, uu yihi duul culima qaste baanay. Waxaa la yihi qibladii ha u jeesan, hauna daba jeedin, dayaxana ha u jeesan, qoraxdana ha u jeesan. Marka xaggee hadhay? Dee jihooyinka o dhan waa laga soo xidhay. Xagga saraa hadhay, xagga sarena waa xagga u daran oo dee qofka Ilahay baaba ka xiga, Ilahay baa subxana wa tacala khalqigiisa ka sarreeya. Baabu irtiyaadi lmakaani, meeshii in la jilcistaabuu, baabu irtiyaadi lmakaani, meeshii in la eegtaabuu u baab yahay, makaankii alrakhwi ee ahaa mid jilicsan. Wamaa yukrahu, iyo meelaha la karho atakhali fiihi in lagu xaajo guto. Markaa baabkan laba masalo ka hadlaya. Masalada kood waxay tahay qofku markuu xaajo gudanayo inuu eegto meel jilicsan oo aan kaadidii kusoo celinahayn oo meel adagoo diriya aan ahayn. Masalada labaadna waxa weeye meelaha qaarkood oo shareecadu ay diiday in lagu xaajo guto. Labadaa masale ayuu baabu ka hadlaya. Irtiyaadkuna waa alabu lmakaani sahli layin, waa inuu qofku raadsado markuu xaajo gudanayo meel jilicsan oo kaadidii marka ay ku dhacda aanay kusoo noqon ahayn. Can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: maala waa leexday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa damathin, Wuxuu u leexday meel jilicsan ayuu u leexday, ilaa makaanin sahlin layin. Damitha almakaanu baa la idhahdaa, ay sahula, meel fudud oo jilicsan bay noqoto, si sahlan loo qodi karo. Demith haddii la idhaahdo oo miimta lahoos dhigana waa sifadii, oo fulanu rajulu demith, demith lakhlaaq, ninka hebel la idhahda waa nin dabeecad wanaagsan, dabeecaddiisu mid qallafsan oo jaxara maaha. Oo ilaa janbi xaa'itin, gidaar dhinacii ku yaalay. Fabaala, waa kaajay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qaala wuxuu yihi intaa dabadeed: idaa baala axadukum, midkiin hadduu doono inuu kaajo, falyartad, meel jilicsan ha u raadsado, libowli, kaadidiisa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Xadiidkana waa daciif oo min ariiqi Abitayaax qaala xadathanii shaykhun, sheekha Abutayaax uu ka warinayana la garan maayo, lihada aimadu xadiidka waa daciifiyeen. Waxaana loo daliishaday isaga iyo adilo kalaba qofku marka uu kaajayo inuu kaadida markaa la doonto meel jilicsan oo kaadida markay ku dhacdaana kusoo noqo. Tusaalehaan suuliga oo kale markuu ku kaajayo, godka loogu talagalay saxaradu inay ku dhacdo inuu halkaa kaadida la egto, ila haddii marmarkaa iyo sibidhka waxa weeyaan kaadidii uu ku shubo waa kusoo noqonaysaa. Haddii uu joogo dhulkaa ciiddaana meel jilicsan, ama marka horeba ha jilicsanaato ama isagoo ha jilciyo oo faralaabka uu sitiyo waxaa dhulka ha ku mudmudee inuu eegto. Ujeeddada laga leeyahayna waa liya'mana min rashaashi lbowl, waa qofku si uu uga aamin noqdo duulduulka kaadida ee kusoo noqon kara. Marka xadiidyo badan baa kusoo arooray mas'aladan ku saabsan in kaadidii meel jilicsan loo raadsado, lakiin axaadiidaasi waa axaadiid wada daciifa weeye oo xadiid ka mid oo ansaxay ma jiro. Lakiin laba arrimoodba waa loo daliishan karaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay alaxaadiidu alaamiratu bitanazuhi can ilbowl, axaadiida si guud u faraysa dadka muslimiinta ah ama dadka guud ahaanba inay kaadida iska dhowraan, tanazahu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu, iyo xadiidkii Ibn Cabaas ee Bukhaariyo Muslimba wariyeen, labadii qofee nebigu uhi qubuurtooda lagu cadaabaya, maxaa midkood lagu cadaabaya? Ama axadu afkaa laa yastatiru min albowl, kaadidaanu iska hagaajin karin, laa yatanaza iska hagaajin jirin, laa yatanazahu min albowl, kaadidaanu iska dhowri jirin, bimacnaa ama waanu iska maydhi jirin ama arrinkaa waa sahlan jiro oo fududaysan jirin. Marka qofku haddii meel adag ku kaajo waxaa dhacaysa dee inuu ka mid noqdo kuwa axaadiidaas ay sheegtay. Arrinka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaadida meel jilicsan inuu la doonan jiray, gaar ahaan hadduu ka baqanayo inay kaadidu kusoo noqoto. Dee xadiidyo tusiyey baa kamid a, xadiidu Xudayfa kamida, waabay noo soo socdaaye, ana nabiya sala allahu alay wasalam ataa subaatata qowmin fabaal. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi meel dad qashin qub u ahayd, deetana halkaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku kaajay. Markaa qashin qubka nebigu muxuu u doontay? Waayo waa meel jilicsan oo kaadida aanay kusoo noqonahayn. Waxaa la mida mas'aladaasi qofku dhinaca dabayshu ay ka imanayso inuu u kaajaa, iyaduna waa khalad, waayo dabayshii ayaa kusoo celinaysa kaadida haddii aanu dee meel gabaada aanu kaga jirin, iyaduna tanay lamid tahay. Wa can Qataadata can Cabdillaahi bni Sarjis qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay waa diiday an yubaala in la kaajo fi ljuxri, godkii in lagu kaajo. Qaaluu waxay yidhaahdeen liqataada, Qataado oo ah taabiciga Cabdillaahi ibnu Sarjis ka warinaya, waxay ku yidhaahdeen: maa yukrahu, maxaa loo karhaa, min albawli, kaadidii, fi ljuxri, godka lagu kaajo? Arrintaa maxaa loo diiday lagu qoonsaday? Qaala wuxu uhi: yuqaalu waxaa lahaa inaha masaakin ljin, waa hoyga jinka weeye godadku. Marka aljuxru waa godadka ay bahaluu qotaan. Rawaahu Axmedu wالnasaa'iyu wa Abu Daawuuda. Xadiidkani waa xadiid daciifa, waayo Qataada kama maqal saxaabi aan Anas ahayn. Sa uhaa Alxaakim kitaabkiisa Macrifat Culum alxadiid: ina Qataadata lam yasmac Min saxaabiyin gayri Anas, saxaabi aan Anas ahayn waxba kama maqal. Dee haddana Cabdillahi ibni Sarjis buu ka warinaya, Anas maha. Imaamu Axmedna markii la weydiiyey Qataada axad saxaabada kamida ma ka maqlay, wuxu uhi: ma aclamu Qataadata rawa can axad min asxaabi rasuuli illah ila can Anas. Ma ogi Qataada inuu ka wariye axad saxaabada rasuula kamida Anas mooyaane. Cabdillahi ibni Sarjis ka waran baa la yidhi, fabnu Sarjisin kaanuu lam yarahu samaacan, inuu ka maqlay uma arag. Ibnu Abi Xaatim baa wariyey can Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani can imaami Axmed raximah llah. Lamana odhan karo dee Qataada Cabdillahi ibn Sarjis waysi soo gaadheen oo mucaasara way dhacday oo isku casri waa, arrintaas miyaanay nagu filayn, lianna mila hada laa yakfى cala mili alimaami Axmed. Imaamu Axmed oo kale arrinkaas mid ka qarsoomi kara maaha. Imaam Axmed isagoo ogaa inay isku casri ahaayeen, haddana nafa samaacahu can saxaabiyin gayri Anas, wuxuu diiday inuu saxaabi aan Anas ahayn wax ka maqlay. Arrin kalena waa wehelisaayo oo taa sii xoojinaysaayo, dee Qataada laftiisu waa mudalis oo liisaska mudalisiinta ayaa lagu sheegay. Inkastoo Alxaakim kitaabkiisa Macrifatu Culumi Alxadiid uu ku daray liiska mudalisiinta, iyagoo mudalisiin haddana cantooda la aqbalo haday xadiidkii cancaneeyaan. Hadalkan uu yihi Qataada inaha masaakin ljinina hadal uu cid ka soo wariyey maha, yuqaal waxaa la yidhaahdaa bu ihi. Waxaa kaloo halka munaasiba in la sheego, waxaa kutubu taariikh had iyo jeer lagu wariyaa in saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaada ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada baala fii juxrin bishaam uma istalqaa mayita, inuu ku kaajay god ku yaalay Shaam, deetana markiiba qadaadka u dhaco saa uu ku dhintay. Hada mashhuur cinda almuarikhiin, asxaabu taarikh agtooda qisadaasi caan bay tahay, lakin qiso saxiixa maaha. Ibnu Casaakir baa wariyey fi taarikh can Ibni Sirin, marka waa mursal weeyi, yani munqatic. Sanad kalena waa leeyahay oo isaguna kaba sii liitaba oo mucdala. Laakiin masalada haddaynu u nimaadno, godadka in lagu kaajaa sax ma aha, waayo lianna hada yu'dii ma fiiha ma qad yakunu fiiha min alxayawaanaat. Arrintaas waxay dhibaysaa wixii ay dhici karta meesha inuu ku jira dee xayawaana, in la dhibaano aanay banaanayn. Ta kale waxaa dhici kara in qofkii ku kaajiyey laftiisa dhibaata ay ka soo gaadho, ama hoyjin meeshu ha noqoto, ama dee bahalbaha kaga soo baxo oo ha waxyeeleeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: itaquu laacinayn, labada nacdasha keena iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhah: waman laacinaan, labada nacdasha sabab u noqdaa waa maxay ya rasuul Allah? Qaala: aladii yatakhalaa fi ariiqi innaas, ay takhali ladii kii xaaje gudashadiisa weeye, yatakhalaa ku xaajo gudanaya fii ariiqi innaas, dadka wadadooda, waddada dadku ay isticmaalaan ay maraan, aw fii dilihim ama harhkooda. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuuda. Marka ma arrintan lafteeda wax nacdalaysa? Maya, nacdashay sabab u noqonaysaa weeye, maadaama ay nacdashii arrintani sabab u noqonayso in wadadii dadka ama meeshii ay harhsanayeen lagu xaajo gutaa, maadaama ay nacdasha dadka sabab u noqonayso, sidoo iyadoo ay wax nacdalaysaabaa laga dhigayba. Oo waa min baabi isnaadi shay ilaa sababihi, waa shaygii oo loo tiiriyey sababtiisii. Waana waxaa majaas caqliya ay ku tilmaamaan culimada waxa weeyaan luqada iyo culimada usuul ilfiqh. Waxaa kaloo dhici karta allaacin in looga jeedo almalcuun, itaquu allaacini almalcuuneyn, labada nacdalan ficilkooda iska ilaaliya. Waayo waa aladi yatakhalaa fi ariiqi innaas, waa ka dadka wadadooda ku xaajo gudanaya, waladii yatakhalaa fii dilihim, iyo ka meesha ay harhsadaan ku xaajo gudanaya, labadaasaa nacdalan. Waayo xadiidka waxaa laga faaidaysanaya waddada dadku ay maraan in lagu xaajo guto, ama kaadi ha noqoto ama wax kaleba, inaanay banaanayn. Sidaasoo kale meelaha dadku ay harhsadaan. Waayo arrintaa maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa dee qofku dadkii inuu dhibo ayaa ka dhalanaysa, xaqdarro weliba uu ku dhibo.
Ilaahayna subxana wa tacaala muxuu yihi fi lqur'aan alkariim: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waisma mubiina. Bal rasuulku hadal adag buu arrintaa ka yidhi, sida Abaraani fi almucjam alkabiir uu ku wariyey: man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum. Man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum. Qofka muslimiinta wadooyinkooda ku dhiba iyo marinada ay maraan, nacdasha Ilahay baa ku dhacaysa. Haddii uu markaa qashin soo dhigo, neef baktiyey, wax kaloo wasakha waddadii dadku ay marayeen, haddii uu isaguba ku xaajo guto, haddii dhagaxan uu dhigo, hadduu ooda dhigo, haddii uu cidhiidhiyo oo waddadii dhismihiisii uu kusoo durkiyo, sida maanta dad fara badani ay sameeyaan, haddii uu gaadhigiisii dhigo ama gaadiidkii uu watay oo dadkii waddadii sidaa uu kaga xidho, kuwaasoo dhami way soo gelayaan dhibista nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay haddii dadka muslimiinta waddooyinkooda lagu dhibo in nacdasha Ilahay lagu mutaysanayo. Oo arrin halisa weyaan arrintaasi. Wa can Abi Saciidin Alximyariyi can Mucaadi bni Jabali radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: itaquu lmalaacina, iska ilaaliya arrimaha nacdasha keene, athalaatha ee saddexda ah. Albaraaza, iska ilaaliya xaaja gudashada, fi lmawaaridi, meelaha biyaha loo mare laga arooro aada ku xaajo gudataan. Wa qaaricata ariiqi, iyo wadada qaaricada asala waa acla ariiq, waa wadada xaggeeda sare. Waxaana qaarica loo yidhaahdaa liana naasa yaqracuuna calayha nicaalahum, waayo dadku jaantooda iyo kabtooda wadada la dhacaan marka ay marayaan. Wadilla, iska ilaaliya inaad ku xaajo gudataan harhka, meelaha dadku ay harhsadaan. Marka almalaacin athalaath ayaynu ka bedelay hadda: itaquu albaraza fi lmawaaridi wa qaaricati اطariiqi wاdil. Albarasa baynu ka bedelay, kuwa ka dambeeyo o dhamina waa majruur. Itaquu, iska ilaaliya almalaacin athalaath, albaraaza, iska ilaaliya xaajo gudasho, fi lmawaaridi aad ku xaajo gudataan, meelaha biyaha loo maro, wa qaaricati ariiq aad ku xaajo gudataan, wadili, harhka aad ku xaajo gudataan. Xadiidkan wuxuu yihi rawa Abu Dawuud wabnu Maaja, waqaala, wuxuu yihi Abu Dawuud: huwa mursalun, xadiidkan waa mursal. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa oo Saciid Alximyari riwaayatu can Mucaad waa munqaica, wuxuu Mucaad ka wariya waa munqaic. Alxaafid ibn Xajar kitaabkiisa Taqriib Taqriib wuxuu ku yidhahdaa: shaamiyu majhuul wa riwaayatuhu can Mucaad ibni Jabal mursalatun. Horta waa nin reer Shaamo majhuul oo aan la garanahaynba, nimaan la garanayna warkiisa lama aqbalo. Waxa Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyaana waa munqaic. Marka xadiidka inta kale dee wadada iyo harhka xadiidka hore saxiixa baa sheegay in lagu xaajo gudanay. Arrinta ku saabsan markaa meelaha biyaha loo maro ayuunbuu la dheer yahay oo ziyaadadaas ayuunbaa daciifa. Taa lafteedu ma banaano oo dee meeshii biyaha loo mariyo waa wadda un, haddaan xataa waddo ahayna dee haddii halkaa lagu xaajo guto muslimiinta in la dhibo bay noqonaysaa, dhibistaasina ma banaana, adiladeedana hore ayaynu u sheegnay. Ta kale meesha almawaarid waxaa kaloo soo gelaya meelaha biyuhu ay maraan, waayo meeshii biyuhu ay marayeen haddii lagu xaajo guto waxaa dhacaysa inay biyihii qaadaan wixii wasakhdii meesha lagaga tegay, dabeetana meelihii biyaha laga cabayay ama biyuhu ay ku ururayeen waxa inay geeyaan, oo taana dee dhibaata ay ka dhalato. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa arrintaasi inay tahay kabiira, dembi weyn, mar haddii qofkii nacdalba uu ku mutaysanayo. Miyay bannaan tahay dadku inay nacdalaan? Taasi waa masale kale, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa un dadka dhibka noocaasa loo geysto inay dabcigooda tahay qofka sidaas sameeya inay nacdalaan. Waxa ay sameeyeen oo nacdasha xalaalba mise waa xaaraan, taa adilo kale laga raadinaya. Xadiidkani mas'alada asal ahaan ka hadli maayo. Waxaa lamida meel kasta oo dadku ay isugu yimaadaan, sida meelaha ay ku cadceedsadaan waqtiyada qabowga iyo nawaadida, meelaha dadku ay ku kulmaan, yaanu meeshaasi wadana noqonin hadhna noqonine, maray dadka ay isugu yimaadaan waxaa ka dhalanaysa in lagu xaajo guto dadkii la dhibo, taasina ma banaana.
Wa can Cabdillaahi bn lmugafal can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum midkiin fii mustaximihi, fii mustaxamihi. Laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum midkiin fii mustaxamihi, halka uu ku maydha yaanu ku kaajin. Uma dabeetana yatawadau ee huwa isagu yatawadau fi uu ku weysaysanayo. Macanaa caqli maaha meeshii aad ku aada u baahnayd inaad ku weysato haddana inaad ku kaadido. Faina caamata alwaswaasi, maxaa yeelay waswaas, faina caamata alwiswaasi, maxaa yeelay waswaas badankii minhu arrinkaa xaggiisu ka ahaadayo. Qofku meeshii uu ku maydhanayay uu ku weysaysanayay inuu ku kaajo waxay sabab u noqotaa inuu waswaas qaado oo dee uu xusuusto kaadidii meesha uu ku shubay iyo markuu ku maydhay meeshii haddana inay dib ugu soo duushay, iyo marka dambe shaydaanku uu ku haha daahirba ma tiid. Lakin qawluhu uma yatawadau fi liaxmed wa abi dawuuda faqad rawahu lkhamsa. Marka xadiidkan qeybtiisa hore laa yabuulana axadukum fi mustaxamihi way sugan tahay, midkiin yaanu ku kaajin meesha uu ku maydho. Almustaxam waa almuqtasil, waa meesha lagu maydho. Oo maxaa mustaxam loogu bixiyey? Min almaai alxamiim, dee biyo kulul baa waxyaaba maydhashada loo isticmaalo kamida. Dabeetana biyo kulul haddii lagu maydhanayo, haddii kale meeshii lagu maydhayna magacaasa iska qaadatay. Lakiin asalka magacu wuxuu ka yimi min alxamiim oo ah almaa alxaar, biyaha kulul, halkaasuu ka yimi asal ahaan. Marka qeybta hore xadiidku xadiid Xumayd bn Cabdiraxmaan can rajul min asaxaaba isagoo ayuu ansaxay. Qaala nahaa rasuulu llahi an yamtashita axaduna kula yowm, nebigu wuxuu diiday midkee inuu feedhu shanlaysto maalin kasta, aw yabuula fii muqtasalihi, ama inuu ku kaajo halka uu ku maydho. Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wari, waana xadiid saxiixa weeye. Marka xadiidkan markhaati buu yihi qeybta hore. Inta dambe oo ah uma yatawada'u fiih faina caamata alwiswaasi minhu waa mawquuf, waa hadalkii Cabdullaahi ibn Mugafal ee maa hadal nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, sida ku cad riwaayadda Ibn Abi Shayba wa gayrihi. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku meesha uu ku maydho inaanu ku kaajin. Waxaana loo jeedaa bay culimada badankoodu waa haddii aanay kaadidii lahayn meel ay gasho ay ka baxdo. Lakiin hadday meesha tusaale ahaan musqul tahay, god leh, kaadidii ay gelayso, halkaa intuu ku kaajo haddana waa iskaga maydhan karaa. Oo wixii laga baqanayo oo ah kaadidii marka biyihii uu ku maydhanayo uu isku shubo inay dee biyihii dib ugu soo celiyaan oo kaadidii ay kusoo duulduusho ama waswaasba arrintaa uu ka qaado, markaa waa maqan tahay. Lakiin waxaa la diidayaa meel aan kaadidu meel ay gasho aan lahayn oo kaadidiina ay iska fadhiisanayso, halkii uu ku kaajiye kaadidiisi ay fadhiday uun haddana inuu ku maydho, taasaa la diidaya. Oo arrintaasi dee inuu najaasoobay sabab unoqon kartaa, inuu waswaas qaadana sabab bay unoqon kartaa. Wa can Jaabirin can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu naha, waa diiday nebigu an yubaala in lagu kaajo fi lmaai raakidi, biyaha fadhiya. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa-i wabnu Maaja. Hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, sababta loo diidana waynu sheegnay horuu xadiidku inoo soo maray. Arrinkaasi wuxuu sababi karaa in biyahaasi marka dambe ay najaasoobaan, si ay kaadidu iskaga daba tegayso. Haddaanay najaasoobinna inay wasakhoobaan oo dadkii isticmaali lahaa marka arrinta noocaasi isticmaalkoodii iyo ku intifaacoodi ay ka hor istaagto. Baabulbawli, kaadidiibuu u baabiyey, fi lawaani, weelka lagu kaajo, lilxaajati, baahi iyo dan keentay awgeed loogu kaajo. Waa boogii carruurta yar loo dhigayo oo kale, iyo dee qof weyn oo tusaale ahaan aan musqushii gaari karahayn, iyo qof tusaale ahaan musqulina guriga aanay ugu dhex oolin, banaanna aanu bixi karin, oo habeenkii deetana intuu weel iska dhigto, baaldi iska dhigto, dee iskaga kaajiya, subaxiina iska daadinaya. Arrintaasi inay bannaan tahay buu baabkani uu ka hadlaya. Can Umaymata binti Ruqayqa can umiha qaalat, waxay tidhi: kaana linabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa usugnaa qadaxun baa usugnaa weel min caydaanin, weelkaasi oo laga sameeyey geedaha timirtee dhaadheer. Waa tiwaalu nakl ayaa caydaan la idhaahdaa, mufradkeedana caydaanatun baa la idhaahdaa.
Marka ciidaan maaha, iska ilaali, caynta hoos dhigin, waa caydaan. Taxta sariiri, kaasoo sariirta u hoos yaalay oo yabuulu uu kaajayey fiihi, isaga uu ku kaajayey bileyli, habeenkii. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Marka xadiidku waa xadiid xasana, ugu yaraan sanadkiisu waa xasan. Waxaana uu tilmaamay masalada uu baabaystay oo in haddii dee baahi ay keento in weel lagu kaaji karo, oo ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Ma habeenkii buu nebigu u baahnaa, lakiin qofkii maalin u baahdana waa lamidun. Waxaa markaa la isweydiin karaa soota kusoo aroortay xadiidka Cabdillahi ibnu Yaziid inuu nebigu yihi: laa yunqacu bawlun fi tastin fi lbeyt, yaan kaadi la dhiganin, yaana tashti ku jirta ama weel kaleba guriga dhexdiisa, faina almalaa'ikata laa tadkhulu beyta fiihi bawlun yunqacu walaa yabuulanna fii muqtasalihi ama walaa tabuulanna fii muqtasalika. Malaa'igtu ma soo gasho guri kaadi la dhex dhigtay, kaadi weel ku jirta. Meesha aada ku meydhatana ha ku kaaji. Dabaraani baa wariyey fi lawsat, waana xadiid saxiixa. Marka weelkaadi ku jirta guriga ha dhiganina iyo xadiidkan iyo masale aynu ka hadlayna see la isu waafajiy? Waxaa la isu waafajinayaa naqcu loogama jeedo in kaadidii in yar weel ay ku jirto guriga dhexdiisa ay taalo. Waxaa looga jeedaa in halkaa la iskaga kaydsado ay iska taallo, oo waxaa looga jeedaa albawlu fi linaa zamana tawiila, inay kaadii ku jirto weel muddo dheer. Ta xadiidkan uu ka hadlayaana waa inuu qofkii markuu u baahday intuu ku kaajo dabeetana iska soo daadiyo. Markaa qofkii u baahday inuu weel ku kaajo, dee kaadidii guriga yaanay u dhex ooline, marka u horeysa ay u suurto gashay inuu iska soo daadiyo, iska soo daadiyo. Saasi weeye. Masalo kaloo muhima baa jirta oo had jeer dadkuna ay isweydiiyaan oo ku saabsan xadiidkan laftiisa kusoo aroortay riwaayaadka qaar, oo masale ku saabsan kaadida nebiga caleyh isalaatu wasalaam saxaabada qaarkood inay cabeen miyay sugantay. Xadiidkan laftiisa waxaa kusoo aroortay waxa weeyaan riwaayad kamida riwaayaadkiisa in Umu Ayman inay cabtay kaadidii nebiga alayh isalatu wasalaam iyadoon garan ahayn. Nebigu alayh isalaatu wasalaam uu ku yihi Umu Ayman ay kacoo kaadida ku jirta weelka ordo soo daadi. Tii rasuulka ilah, wallahi waan cabayba, soo mar hore cabayba, waxba kuma jiraan. Deetana intuu qoslay oo nebigu alayh salatu wasalaam aada u qoslay uu yihi: weligaa caloosha ku xanuuni maysa mar haddaad kaadideedii cabtay. Waayo xadiida kalena wuxuu tilmaamayaa qofka cabtay inay ahayd gabadh la odhan jiray waxa weyaan Baraka, oo Muxabiiba ay kala timi ardulxabash markii ay u hijrootay, markii ay soo noqonaysay, inay iyaduna saasoo kale ku khaldantay oo ay cabtay. Labada xadiidba waa daciif weeye. Ka hore waxaa ku jira sanadkiisa Abu Malik Annakhaci, Cabdilmalik ibn Xusein baa la idhahdaa, muttafaqu calaa dacf, inuu daciif waa la isku waafaqsan yahy. Wakadalika inqiaac baa sanadkiisa ku jira oo Nubayx oo Umu Ayman ka warinaya ismabay soo gaadhinba. Kan dambe laftiisu waa daciif oo Xukayma ibnu Umayma oo majhuulada baa ku jirta sanadkiisa, matnigiisana idiraab iyo iskhilaaf badan baa ku jira. Marka lam yahbut ana axada min asaxaaba shariba bawla rasuuli illah, may sugnaan in axad saxaabada kamidi kaadida nabiga alayh isalatu wasalaam u cabay. Xataa haddii axaadiidani ansixi lahayd may tusiseen kaadida nebiga in la cabaa inay banaantay, waayo kaadida nebigu alayh isalatu wasalaam waxay la mid tahay la mid ahayd kaadida dadka kale xagga najaasanimada. Walihada kaana nabiyu alayh salatu wasalaam yastanji minha, nebigu wuu iska maydhi jiray. Sida axaadiid fara badan oo xadiidkii Mugiira uu nebigu weyse isoo qaadi yihi, xadiidu Anas ay tusinayaan. Nebiguna bashar buu ahaa, wixii daliil uu tilmaamay inuu xukum gooniye ka leeyahay mooyaane waxa kaloo dhan dadku kala mid ah. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilah waaxid. Xataa axaadiidani hadday ansixi lahayd may tusiseen in kaadida nebiga alayh isalatu wasalaam in la cabaa ay bannaan tahay, lianna hada waqaca khata'a walam yaqac dalika qasdan. Waayo arrintan umay qasdin ciddii ay ka dhacday. Haddii xadiidku uu sugnaan lahaa wey, hadda maba sugnabe.
Arrintani waa arrin dhacday iyagoo moodaya waxaan wax kale iniyo kaadi inu yahay may garanahayn. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wadadii biyo uskaga, arrintaasina waxay dhibaysaa dadkii marayay, gaar ahaan habeenkii, mararka qaarkoodna ur qarmuun bay samaysaa. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay tii aynu ka hadlaynay oo xadiidkii bay soo gelaysaa: man aada almuslimiina fii ariiqihim faqad wajabat calayhi lacnat llah. Qofka muslimiinta ku dhiba wadadooda nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa. Markaa qofka uskaga kusoo daadinaya, qofka qashinka kusoo daadinaya, qofka sababu noqonaya waddadii dadkii maraya inay dhibaata soo gaadho, waddadii waddo qarmuunoo uraysa inay noqoto, qofka sababu noqonaya, qofkaasi wuxuu ku dhacay fii kabiira min alkabaa'ir, dembi dembiyada waaweyn ka mid a. Waajibna waxaa ku ah inuu Ilaahay subxana watacala uga toobad keeno. Toobadkeenkiisana waxaa ka mid a waddada inuu nadiifiyo. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa iimaan daciifay, waayo iimaanka waxaa ka mida dadka wixii dhibaya waddada in laga leexiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, calaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq. Iimaanka nebigu wuxuu ku daray wixii dadkii adduunyadaba dhibaya waddada in laga leexiyo. In lasoo dhigaa waxay ka go-an tahay qofka iimaankiisa, waxaanay astaan iyo calaamadu tahay iimaankiisu inuu daciifay. Ta bulaacadda aad sheegtay iyaduna waa lamiduna, kaba sii daranba. Bulaacad iska soconayso, waxa weeyaan durdurayso, waddadii maraysa, oo dadkii waayeelka laga inaan ka tallaabsan karin, kuwii kale laga yaaba inay gawaadhidu ku saydhiyaan, ama qofkii waktiyada madowgii iyo habeenkii inuu waxa weeyaan ku joogsado, hada kulu laa yajuus, ma banaano taas. Qofka bulaacadiisa waa inuu qariyo oo bulaacad aasan ay noqoto dhulka hoostiisa. Taasina maanta waa wax suurtagala weeye. Marka dhaqankana in biyo uskaga ahaa ee guriga kasoo baxaya god dabadda looga sameeyo, dabeetana la dhuro oo waddada dadku marayaan lagu rusheeyo sidoo biyo nadiifa ay yihiin, kaasi mid banaan ma aha. Masalada aynu ka hadalnay ee ah inay arrintaasi kabiira ama dembi weyn tahay baanay soo gelaysaa. Wallahu aclam.